الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaa sharaf weyn noo ah anoo ku wakiila gudoomiyaha golaha wakiilada iyo dhammaan golaha wakiilada Puntland inaanu maanta ku soo dhoweyno wafdi ballaadhan oo ka socda dowladda, guddiyada dastuurka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Heerka federaalka waxaa hogaaminaya Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, waa gudoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka, iyo gudoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka Marwo Muumina, iyo wufuud ka socota maamul goboleedada Galmudug iyo Hirshabeelle. Waxaa kaloo jiri doona Jubbaland guddigii dib u eegista dastuurka iyo South West ama Koonfur Galbeed oo iyaguna insha Allahu imaanaya nagu soo biiraya. Waxay wufuuddan ujeedka ay u yimaadaan safarkoodu yahay inaan ay ka qayb galaan shirkii afraad ee madasha dib u eegista dastuurka oo guddigan heer federaal iyo maaragtay ay ka soo shaqeeyeen 15 cutub oo dastuurka ah. Faahfaahinteeda haddii Ilahay yirahdo waxaa bixin doona Senator Cabdi Cawaale Qaybdiid. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan idinku soo dhoweyno. Waxaad ka timaadeen dalkiinnii, waxaad timaadeen dalkiinnii kale, laba dal ma kala nihin. Nabad baa joogta halkan, dowladnimaa joogta, dadna jecel iyo asxaab baa joogta. Insha Allahu tacaala saddexda casho mise inta ayaamuhu soconayana si fiican baad dadkana isu dhexgeli doontaan una sheekaysan doontaan wixii ku saabsan arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada, arrimaha maaragtay amniga iyo wix kastoo loo baahdo, socialization iyo xataa maaragtay kaftanka. Haddii Ilaah yaraa dadkii baad dhexgeli doontaan. Soo dhowaada. Haddana waxaan ku wareejinayaa Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, gudoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka, oo ah oday rugcadaaya, shaqo fiican oo gabagaba maraysana isaga iyo tiimamkiisa ayay qabteen. Waxaana rajaynayaa intaan haddii Ilaahay yidhaahdo uusan sanadkani dhammaan inay ku guulaystaan dastuur maaragtay Soomaali ku heshiiso oo ka saara khilaafaadka. Ilaahay idankii dadku hadday dastuur yeeshaan ay heshiis ku yihiin waa yaraanaya khilaafaadka oo marjac buu yeelan doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ammaan iyo maaragtay sharaf ba u dirayaa saaxiibaday xildhibaanada ee Puntland oo hormuud ah oo mar walba iyo wasiirada soo dhoweeyey wafdiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka hore Ilaahay baan ugu xamdiyeynaa na nabad keenay, annaga nabada maantana halkan iskugu kaaya keenay Garoowe. Ilaahay mahadiisa kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalaheenna Soomaaliyeed, madaxda ka socota muxuu ahaa dowlad goboleedka Puntland iyo wafdiga halkan ugu soo dhaweeyo uu hogaaminayo mudane Ismaaciil, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, madaxda xildhibaanada, xubnaha kala duwan ee halkan maanta ku soo dhaweeyey wafdigan ballaaran oo ka socda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee ka socda, oo ujeeddadiisu ahayd maaragtay wadatashi mar walba oo caado waxaa noo ahayd kulankan oo ah kulankii afraad ee ah waxaa leeyahay madasha wadatashiga arrimaha dastuurka ayaa looga wada tashadaa. Mar walba oo guddiyada dib u eegidda howl ay ka soo qabtaan dastuurka, shir baa la iskugu yimaadaa. Shirkaas wuxuu ka dhexeeyaa guddiga la socodka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, guddiga madaxa bannaan, wuxuu ka socdaa oo kale ayaa ka mida madashaas ka mid ah madaxda guddoonka iyo guddiyada dowlad goboleedyada arrimaha dastuurka u qaabilsan. Mar walbana oo marxalad la gaaraba waa la isku yimaadaa, waxaana laga wada tashadaa xaggee wax noo marayaan, maxaa qabsoomay, maxaa dhiman, maxaa daahay. Waxaan rabaa inaan u sheego walaalaheenna maantay reer Puntland Iyo Soomaaliba inteeda kaleba in dastuurkii oo lagu sameynaya dib u eegidda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 15-kii cutuba in guddigaani alxamdulilah inuu ku guulaystay inay soo ebiyaan. Horey waxaa loo qabtay madalihii hore, cutubyadii hore oo ahaa 1 ilaa 6dii, muxuu ahaa, iyo 6 ilaa 9kii. Haddana waxaa lasoo dhameeyey 10 ilaa 15kii ayaa soo dhammaaday. Marka mar walba haddana halkaasna waxaa ka muuqata in ay mar hadday dib u eegiddii hay-adihii dastuuriga ahaa u xil saarna ay soo dhammeeyeen, haddee dastuurka waxaa iskale bulshada Soomaaliyeed in lagala tashado, la tashigii ee bulshada ayay ahayd. Runtii waxaan ka xumahay waa la daahay wakhti badan oo hadda ka hor ay ahayd inaan mar hore la keeno, laakiin duruufo iska jira awgood ayay u daahday oo ahayd in haddaa la soo gaaray. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay inay Puntland noqotay runtii markii labaad afarta jeer oo Soomaaliya aan ku qabanay laba meeloo ka mida maanta iyo hadda ka hor laba jeer in madashaas halkaana lagu qabto. Waxaan arkaysaa dabcan dowlad goboleedyada waa badan yihiin. Maxaa loogu soo laalaabanaya? Waxaa loogu soo laalaabanayaa, waxaan ku aragnay inay buuxisay sidii guddigu, hadday tahay amniga, hadday tahay soo dhoweynta, hadday tahay martisoorka, hadday tahay deegaanka, hadday tahay tala ka dhiibashada mashruuca kan, intaba inay hormood ka ahayd bay ayay tilmaan u tahay. Waan aad iyo aadaan walaalaheenna aan uga mahad celinaynaa. Waxay rabtaa yacni muxuu ahaa onkadku yacni meel kasta uu ka do-o biyuhu dhulkay tagaan. Mar haddii lasoo taladii annagu aan wadno arrimaha dastuurka, mar haddii ay meel gabagabaa marayso, waxay u taal shacbiga Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed taladoodiibaa weli maqan. Dadka Soomaaliyeed taladoodii in loo geeyo, lagala tashado qaybaha bulshada oo shacbiga Soomaaliyeed inay taladoodii ku darsadaan, markaa ka bacdina ay ku darsadaanna dabcan loo gudbiyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya sidii uu ku meel marin lahaa. Waa marka halkaasay maraysaa gabagabada. Muxuu ahaa, annagu wixii nagu aadanaa waa laga soo qabtay. Inta dambena madaxda qaranka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo bulshada Soomaaliyeed yaa laga rabaa dhammaystirkiisa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Mar kale Ismaaciil iyo walaalaheenna na soo dhaweeyeyna waa u mahad celinaya, anigoo ku hadlaya magaca madasha muxuu ahaa arrimaha dastuurka ee anigu aan guddoomiyaha u ahay, ama ha noqdeen dowlad goboleedyada ama midka qaranka ha noqdeen, anigu aan guddoomiyaha ahay anoo magacooda ku hadlaya reer Puntland guud ahaan waa idiin mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoonka baarlamaanka uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka ee baarlamaanka Puntland. Waxaan kaloo salaamayaa madaxda kale lagu soo dhaweysay ee Puntland. Dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan nalagu soo dhaweeyey dowladda Puntland. Waan uga mahad celinaynaa soo dhaweynta ay noogu soo dhaweysay. Waa markii waxaan u malaynayaa saddexaad inaan imaanayo, aan filaayo inaan imaanayo.
Runtii waxaan u qiraynaa runtii xaqiiqatan gudoomiye Cabdi Qaybdiidna wuu sheegay, laakiinse aniga waxaan usii qiraya in ay tahay hoyga nabadda iyo soo dhoweynta inay tahay dowladda Puntland. Waayo sababtoo ah waxaan aragnay mar weli waa kusoo noqnoqonaa, waa kusoo noqnoqonaa, wax kale ma ahane, wax kale dowlad jeceelka iyo dadnimo jeceelka iyo in uu dastuurkan hirgalo iyo inuu dastuurkan meel maro inay jecel yihiin ayaan aragnay. Maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin waxaa naga soo dhammaaday 15kii cutub oo ugu dambeeyey dhowr jeer, laba jeer, 1 ilaa iyo 5 cutubkii mar waan keennay, 6 ilaa iyo 9na waa la keenay, 10 ilaa iyo 15 ayaan hadda wadnaa si lagala tashto guddoonka baarlamaanka iyo guddiyada dastuurka in lagala tashto, kadibna oo loo bandhigo wadatashigai dadweynaha. Insha Allah goordhowna waan sameynaynaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo, laakiin hordhaci waaye oo mar noo socday madasha ay u socotay in la keeno shan cutubyadii ugu horreeyeyna iyo kii labaad, kii saddexaad oo ugu dambeeyeyna hadda aan soo bandhigno.